Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walbo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Horey waxaa loo yiri shalay maanta u ekaa, maantana waxaan aniga u jeedaa isla kelmaddii oo ah shalay maanta u ekaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku eedeyn jiray inuu fashilmay, ku fashilmay in mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya uu Villa Soomaaliya ku xalli waayey, kadibna ay dantu kaliftay in beesha caalamka ay isugu yeerto siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu markaa raaciyey: "Farmaajow, maanta Xalanay joogtaa, berriyaynan dhicin in Kambaale la aado." Taasoo micnaheedu yahay haddii Xalana lagu heshiin waayo, dalka dibaddiisaa la aadi doonaa.
Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray. Annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri.
Sidoo kale isla shalay maanta u ekaa, waxaan xusuustaa shirkii Dhuusamareeb xilligii Farmaajo wuxuu ka soo baxay 6dii bishii February ayuu shirkaas fashilmay. Muddaxileedka Farmaajo markaa waxaa ka dhinayd 2 maalmood. Xalana looga yeeray, waa tii qasab amar ka soo baxay beesha caalamka lagu cajajuubay in dalka uu aado doorasho wada ogola. Bal Ilaahay amarkii arag, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh 2 maalmoodaa u dhiman, Xalane iyo beesha caalamka ayuuna hoos joogaa. Ma la socotaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay qorshaynayeen in ay beesha caalamka hortagaan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dhammaado 16-ka bisha, kadibna ay beesha caalamka ku yidhaahdaan: "War ninkan muddaxileedkiisu waa dhammaaday, meesha ka soo saara"? Laakiin beesha caalamka ayaa diiday oo qasabtay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay aqbalaan ka hor muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh in Xalana laysugu yimaado. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu isku dayay xitaa inuu ka cagajiido kulanka 13-ka maanta, isagoo fulinaya ballantii u dhexaysay isaga iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin beesha caalamku waa diiday, waxayna qaadatay go'aanka maanta. Waxaan kuu soo gudbin doonaa sida daneeyayaasha beesha caalamka u danaynayaan arrinta maanta taagan. Si kastuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dood uga keeno qodobada maanta, oo weliba uu dood uga keeno doorashada, su'aal uusan ka jawaabi karin ayaa hortiisa taalla. Su-aashaasi waxay tahay: muddaxileedka sharciga 2 maalmoodaa ka dhiman. Waxaa laga rabaa in beesha caalamka iyo siyaasiyiinta uu ka dhaadhiciyo in 2 maalmood uu ku qaban karo doorashada baarlamanka maamul goboleedyada, doorashada Baarlamaanka Federaalka, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ma qaban karayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qof iyo coda ilaa 15-ka bishan aan ku jirno, 2 maalmood gudahood? Haddii jawaabtu tahay haa, uu madaxweynuhu 48 saac waxaasoo dhan uu ku dhammayn karo, ayadana waa waddo. Hadduusan ku dhammayn karin, maxaa imaan kara marka? Beesha caalamka warqadaheedii diyaar bay u tahay oo meel bay u yaallaan, laakiin warqaduhu waxa ay xoogaysanayaan oo go'aamada iska soo daba dhici doona shirka maanta iyo natiijadiisa. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan uu dhankiisa ka fashilmo, muxuu kala kulmi doonaa beesha caalamka? Hadday mucaaradka xaggooda uu ka fashilmana, maxay beesha caalamka ku samayn doontaa siyaasiyiinta mucaaradka? Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Shalay maanta u eka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horey u yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrimaha doorashooyinka dalka wuxuu ku xalli waayey Villa Soomaaliya, wuxuu isku keeni waayey siyaasiyiinta ka aragtida duwan.
Waxaa isku keenay beesha caalamka Xalanay fadhiyaan. Xalane ayaana lagu xallinayaa arrimihii dalka oo loo baahnaa inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalliyo. Hadda Xalanay joogtaa, iyaysan dhicin inaan intaan qaadanno jaakadaheennii, koorarkeennii, aan dalka dibaddiisa ka raadinno mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Maxaan maanta usoo xasuusta marka? Madaxweynihii sidaa lahaa maanta wuxuu fadhiyaa Xalane, wuxuu beesha caalamka la hoos fadhiyaa masiirkii ummaddu ay ku aamintay ee la doonayo inuu Villa Soomaaliya ku xalliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta Xalanay taagan tahay. Isla dardaarankii uu shalay Farmaajo u dirayay maanta isagay haysataa. Madaxweynuhu maanta Xalanay taagan tahay. Xalana waa Soomaaliya, Xalana waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Yaynan dhicin in berri dalka dibaddiisa laga raadiyo. Haddii maanta shirku fashilmo, waxaa qasab ah 3 warqadood kadib in dalka dibaddiisa la aadi doono oo Soomaaliyana ay kumeelgaar ku laaban doonto. Waxaana ka horrayn doona tillaabooyinka beesha caalamku ay qaadayso oo iyaduna meel yaalla. Madaxweyne, casharkii shalay aad dadka Soomaaliyeed la soo hor istaagtay waa midka maanta ku haysta adiga. Waxaan kaloon xusuustaa sida ay shalay iyo maanta isugu eg yihiin. Madaxweyne Farmaajo shirkii Dhuusamareeb markii uu kasoo fashilmay, waxay ku beegnayd taariikhda 6da bisha February 2021. Muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhinnaa 2 maalmood. Go'aan baa ka soo baxay Xalane. Xalane ayaana lagu gaaray go'aanka doorasho ee dalka. Ra'iisul wasaarihii baana mas-uuliyadda lagu wareejiyey. Bal maanta arag, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman 2 maalmood, arrintuna Xalanay taallaa. Soo shalay maanta uma eka. Bal Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh ma horay u waday mase gadaalaa naloo celiyey? Ka warrama siyaasad ahaan, waxaan joognaa 2021, balse taariikhdeennu waa 2026. 5 sano oo dibudhaca oo muuqata oo ay Soomaalidu inta badan ku baraarugsanayn. Qodobada maanta hor yaalla iyo cidda diidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmoodaa u dhiman, hadalkiisa waa la dhegaysanayaa maanta. Waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Haye, waxaan ka qabanayaa maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeedaan hadda bilow ii ah, Hirshabeellaa iigu xigta, gobolka Gedaan tegi doonaa, Soolaan ku qabanayaa. Waxaasoo dhanaa laga dhegaysanaya. Waxaa loo soo bandhigi doonaa madaxweynaha muddoxileedkaagii sharciga imisaa ka dhiman. Ilaan madaxweynaha 4 sanaan dooranne, 4 sano meeqaa ka dhiman? 2 maalmood. 48 saacadood gudahood doorashada ma ku qaban kartaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan waaye oo madaxweynaha laga rabo, ilaan isagaa dalka hadda madaxweyne ka ah. Maye, muddo dhaafaan u baahanahay. Maye, muddo xileedka in laygugu daro ayaa loo baahan yahay. Waddadii marka waa ka baxay madaxweynaha. Sidaa darteed waxaa qasaba marka, maadaama muddo xileedkii 2 maalmood ka dhiman tahay, doorasho la wada ogol yahay, noocay doonto ha noqoto, midabkay doonto ha yeelato, siday doonto ha noqoto, waa qasab in doorasho la wada ogol yahay muddo 3 bilood ilaa iyo 6 bilood gudahood lagu qabto. Waana go'aanka ugu dambeeya waay. Madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay 90 maalmood ugu yaraan, ugu badnaan 6 bilood, in doorasho wada ogola dalka uu u jihaysto, doorashadaas heshiiskeedana miiska lagu kala qaato. Madaxweynaha marka maxaa u furan? Diidmo meeshaasi ka dhalan karta ma jirto, maxaa yeelay adigu doorasho qof iyo codaa rabtaa. Haa, muddaxileedkaaga meeqaa ka dhiman? 2 maalmood. Goormaa lagu doortay? 15-ka bisha February, bishii May 2022. Bishu maanta meeqa waaye? 13-ka bisha May 2026. 4 sano meeqaa ka dhiman? 48 saac. 2 maalmood. 2 maalmood miyaa kugu dhiman? Haa, 2 maalmood. Koonfur Galbeed xildhibaano ku dooro, madaxweyne ku dooro. Galmudug xildhibaano ku dooro, madaxweyne ku dooro. Hirshabelle xildhibaano ku dooro, madaxweyne ku dooro. Adigu doorashadii Lafta Gareen oo kale samee. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu berri bilaabo doorashadii Lafta Gareen, meeqay ahayd? Hal saac soomayn? Hal saac haddii lagu qabto Galmudug, hal saac lagu qabto Hirshabeelle, hal saac lagu qabto Koonfur Galbeed, anigu ma ogi taas, laakiin doorasho qof iyo coda ayaan ku qabanayaa 2 maalmood.
Ilaa iyo madaxweyne hadduu madaxweynaha miiska soo saaro, meeshaas wuxuu kaga helayaa guul oo tiisa hirgelaysa. Haddaysan suurtogelayn, waxaa qasaba in doorashada dhexda la dhigo. Haddii uu madaxweynuhu diido oo yidhaahdo taydaa shaqaynaysa, muddo kororsi hal sanaan ku darsaday, baarlamanka ii ansixiyey, dastuur cusubaan sameeyey, muddo xileedkaygu waa ilamaa 15-ka May 2027, hadduu yidhaahdo, beesha caalamku xilada waa maxsan tahay, iyagana waa la iska fasaxayaa golaha mustaqbalka. Kadibna warqadihii baa bilaabanaya. Kow, waxaa la jari doonaa dhammaan kaalmooyinkii dowladda la sii jiray 100%. Waxaa bilaaban doona warqadooyinkii wiiftada. Goormaa idinkugu dambaysa warqadda wiiftada? 6 saac habeennimo, 2da habeennimo ayay soo dhacaysaa warqadaha kulkulul. Ugu dambaynna cunaqabateyn baa la saarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Muddo kooban gudahoodna dalku jiha ayuu yeelanaya. Waa ka xumahay in mustaqbalkii aayaha dalka maanta shisheeye uu hoos yaalo. Aadan uga xumahay, kuma faraxsanin, laakiin maxay ku tusinaysaa? Loo joojin maayo dhaxalkeeda. Maxaad markhaati ka tahay? Qofka maanta yidhaahdo qofna la tashan maayo, meel uu geyn karo mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya ma jiro. Beesha caalamka iyo shirkan aaday u danaynaysaa beesha caalamka. Ma og tahay mucaaradku qorshay wateen, beesha caalamka ka diiday. Qorshahoodu muxuu ahaa? In shirka Xalana la dhigo 16-ka bisha, muddoxileedka Xasan Sheekh markuu dhammaado kadibna ay dooda ka dhigaan, war ninkaa muddoxileedkiisu waa dhammaaday ee filada ka soo saara. Laakiin beesha caalamku waa diiday. Xitaa madaxweyne Deni wuxuu isku dayay inuu ka meermeero imaatanka Muqdisho iyo ka qaybgalka shirka, waa laga diiday. Ciddii shirkan imaan weyda tilaabaan ka qaadaynaa lagu yiri. Qasab ayay Xalano ku tageen, baryo la'aan, qof lagu soo tuugay ma jiro. Fadhigan marka beesha caalamku way danaynaysaa, mana la aqbali karo. Madaxweynuhu waa sax, waa madaxweynihii jamhuuriyadda, dalku waa madax bannaan yahay, waa dal la aqoonsan yahay Soomaaliya, laakiin muddaxiladaa meesha yaalla. Madaxweynaha uma dhinna 2 sano, 3 sano, ee waxaa u dhiman 2 maalmood. Madaxweynaha 6 bilood uma dhinna, waxaa u dhiman 2 maalmood. Marka 2 maalmood doorashada dalka dimuqraadiyad ma lagu qaban karaa? Qof iyo cod ma lagu qaban karaa? Haddii jawaabtu maya tahay, doorasho heshiis lagu yaha miiska la soo saaraya. Beesha caalamku marka waxay indhaha ku hayn doontaa dhaqdhaqaaqa howlaha doorashooyinka. Dooduna way adkaan doontaa. Waxaa suurtagala inuu shirku soo gabagaboobo, waxaa macquula inuu dheeraado, laakiin heshiis doorasho lagu yahay ugu yaraan 3 bilood, ugu badnaan 6 bilood in dalka doorasho loo jiheeyo. Ra'iisul wasaare lagu wareejiyey ma jiro oo sidii Farmaajo kale ma dhacayso. Maxaa yeele ra'iisul wasaare hadda ay mucaaradku kalsooni ku qabaan oo ka haysta taageero mucaarad ma jiro. Marka cid Xamse iyo Xasan Sheekh kala dooranaysa ma laha, waa qof iyo labadiisa gacmood waayo. Maanta haddaad Xamse tiraahdo doorashada ha wado, micnaheeda Xasan Sheekh ha wado waayo. Marka intaad qof kale intaad u dhiibto uu Xasan Sheekh ku shaqaysan lahaa, waxaa dhaanta walba waxba isma dhaamaane in la yidhaahdo war 6da bilood iyo inta lagu heshiiyo doorashooyinka, war adigu talada dalka sii wato. Siyaasiyiinta mucaaradka shir hordhaca ayay yeesheen ka hor intaynan fadhiga Xasan Sheekh tegin. Qodobada meesha u yaallana waa qodobo xaq ah oo muuqda waay. Dalkan badqabka dowladnimo ee Soomaaliya ilaalintiisa waa waajib. Maanta ma taagna kursiyaan rabaa, maanta ma taagna madaxweynaan rabaa, maanta ma taagna Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir, ma taagna maanta. Dowladnimada Soomaaliya, annagu Soomaaliyaan nahay, maanta wadajirkeennii baa khatar ku jira. Waxa laga duulaya waa taas. Maanta ma taagna Hawiye waaye Xasan Sheekh, hebel waa Daarood, ma taagna. Waxay taagan tahay yaa maali jirayay taagan tahay. Ummadda sharafta leh, qabyaaladii waxba soo kordhi mayso. Ummaddayda aan jecelahay ee aniga igu xiranna waxaan leeyahay, war Madaxweyne Xasan Sheekh qabyaalad aad ku taageerto faa'iide ay leedahay ma jirto. Dadka uu barakicinayo waa dadkii uu isaga ka dhashay. Ninka qabiilka lagu taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka maalin walba dhibanay Muqdisho ka ooyaya, ma Daaroodaad u moodaa? War Digil Mirifle maaha ee waa Hawiye. Ninka wuxuu dhuunta u galay Hawiye waaye. 24 saac xarumaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa hortaagan ee Madaxweyne Xasan Sheekh ka cabanaya 100% waa Hawiye. Marka dhibaato una reerkiisa ku hayn maba jirtaba.
Waxaa doqona marka qofka maanta Xasan Sheekh qabiil ku taageeraya. Qabyaaladda adiga aad ku taageeraysa Madaxweyne Xasan Sheekh uusan kuu ogeyn, inaad xaqaaga iyo runtaada ka hadashaa kaaga sharaf badan. Waxaa nasiib darro ah in 4 sano kadib aan taagannahay ama 5 sano kadib aan taagannahay 2021 meeshaan taagnay. Maanta waxaan maraynaa ciidamo badbaado qaranaa loo baahan yahay, Muqdisho in ciidamo soo galaan, in Xasan Sheekh xoog madaxtooyada looga soo saaro. Annagu maalin walba ka soo bax madaxtooyada maan taagnaanaynaa, madaxtooyada ka soo bax maan taagnaanaynaa. Maalin walba waxaan taagnaanaynaa madaxweynihii yimaadaba inaan ku dhibaatoonno markii muddaxileedkiisu dhammaado. Waxaan rabnaa inaan runta ogaano. Dalku dib uu u dhacay. Maanta waxaan maraynaa inaynu hoos fadhino beesha caalamka. Berri arrintu meeshaan waa kasii fogaan kartaa. Muhiimadda ugu weyn ee la doonayo qofku inuu wax ka ogaado waa tan oo kale. Muhiimadda waa in aad dareemi kartaa khatarta dalku uu marayo iyo meeshay xaaladdu taagan tahay. Aan aragno wixii kusoo kordha daqiiqad walba arrimaha siyaasadda dalka ee taagan. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ka warrama ee doorashadii Xasan Sheekh ee Koonfur Galbeed, ciidamada booliiskii iyo militariga dharka inta loo soo bedelayay dhar shacaba intay qaateenay ka codaynayeen. Wiilal ka soo jeeda Galmudug, wiilal ka soo jeeda Puntland, wiilal ka soo jeeda Jubbaland ayaa Koonfur Galbeed ka codaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu marayaa inuu tirada ugu badan shacabkii magaalada uu ka dhigo ciidamadii Muqdisho laga qaado. Diyaaradaha qarsoodiga ah ee wariyaasha Baydhabo loo hanjabayo oo la leeyahay yaanan sawirro laga qaadin, waxaan ognahay inay yihiin ciidamada. Laakiin qof la qaldi karo maanta ma jirto. Ummadduna waa wada markhaatiga nool. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.